Itoobiya oo sheegtay in go-aanka bixitaanka ciidankeeda uusan qusaynin Soomaaliya oo keliya. Go-aanka bixitaanka ciidankeena ku sugan gudaha Soomaaliya ma aha mid ku xidhan dowladda Xamar, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Howlgalka nabad ilaalinta ee aan ku joogno Soomaaliya ma aha mid keliya khuseeya dowladda Soomaaliya, waa mas-uuliyad caalamiya, waa howlgal uu maamulo Midowda Afrika oo taageero ka helaya Qaramada Midoobay. Beesha caalamku haddii ay danaynayso joogitaankeenna, diyaar ayaan u nahay inaan waajibaadkeenna gudanno, ayuu yidhi mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalkaasi Itoobiya. Soo dhowaada saaxiibayaal, warkan layaabka leh ee kasoo baxay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobkeennan. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhanka ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka, waxayna sheegtay inuusan jirin codsi rasmi ah oo dowladda Soomaaliya uga yimid arrintan la xidhiidha bixitaanka ciidamada Itoobiya. Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in dhammaadka bisha Disembar ee sanadkani ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka, sababo la xidhiidha khilaafka labada wadan u dhexeeya ee xilligan maraya meel xasaasiya. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa iska fogeeyey inuu jiro codsi ay dowladda Soomaaliya uga dalbanayso Itoobiya in ciidamadeeda ay ka saarto Soomaaliya, isagoo sheegay in go-aanka bixitaanka ciidanka ee Soomaaliya ka jooga uusan ka imanaynin dowladda Xamar oo keliya. Howlgalka nabad ilaalinta ee aan ku joogno Soomaaliya ma aha mid keliya khuseeya dowladda Soomaaliya, waa mas-uuliyad caalami ah, waa howlgal uu maamulo Midowda Afrika oo taageero ka helaya Qaramada Midoobay. Sidaasi daraaddeedna marka ay arrimaha noocana yimaadaan, geestayada si rasmiya ayaan uga wada hadlaynaa, waxna waa la iska weydiinayaa, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay Itoobiya. Waxa uu intaasi kusii daray: Sidaan kuu sheegay, codsigani ma aha mid ka imanaya Soomaaliya oo keliya. Haddiise uu yimaado marka aan ka soo baxno mas-uuliyadda nala saaray, beesha caalamku haddii ay danaynayso joogitaankeenna ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, diyaar ayaan u nahay in aan waajibaadkayaga gudanno, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhankooda ay wax fudud tahay in ciidamadooda ay soo celiyaan ayna dejiyaan aagga ka caagan dagaalka, balse ay marnaba Itoobiya cidna uga fasax qaadanaynin haddii arrimaha ka jira Soomaaliya ay halis ku noqdaan amniga qaranka ee Itoobiya. Sida aada og tahay, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaranka Itoobiya, ma aha midaan cid uga fasax qaadanayno, waxa aan qaadanaynaa, buu yidhi, tallaabo noo gaara. Waxa uu intaasi kusii daray: Sidaasi oo ay tahay, hadda ma jiraan codsi rasmiya oo odhanaya Itoobiya ha la baxda ciidamadeeda jooga Soomaaliya oo naga soo gaadhay, buu yidhi, dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay toona. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan: ciidan hoos yimaada howlgalka kumeelgaarka ah ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, iyo ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaasi oo toos u hoostaga wasaaradda difaaca ee Itoobiya, ayuu caddeeyey afhayeenka oo hadlay dowladda Itoobiya. Si kastaba, go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka uga saaraysa ciidamada Itoobiya waxaa si adag uga hor yimid qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan qodobkeena kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkiina.